Ayadoo magaalada shiidkan ka jira ay $40 ku qayliyey, $30 kalena wejigay marsay, yaa la noolaa kara? Waa qalad cayilin, waana kasoo horjeednaa. Xaliimooyinka ragga waa balwada soo dayi karaa, go'aan wuu qaadan karaa, balwada waa dayi karaa, laakiin Xaliimo oo balwad baratay dayse lama hayo adduunka ilaa hadda. Ragga waxaan leeyahay, waa ogahay waa hunguri badan tihiin, laakiin meelahaas oo kale hasu galina. Waa dhiiqa caadi ah, waa xaar caadi ah, xaar. Hadda xaliimooyinkaas oo kale guursatiin, ha salaamina. Macnaha aan dhahay laba calool ma qabtaan dhahay, kan intaa cuntid raashin ku darsan kartaa? Haa dhahday. Markaan tafakula raashin cunaan cun rabaa. Marka xaliimooyinkaas oo kale waxaan leeyahay lagu adkeeyo, yaa ilmo loo dhiibinin. Xaliimo qaad isticmaalka waa jirtaa. Anaa hadda kahor mid aan qaaday arkay, waa qalad cayilan saytaa uu soo horjeednaa. Xaliimo jaad halahaas la eg isticmaalaysa arka aniga, halahaas oo la egaya jaad soo uu weyn yahay. Way qaadatay caagad guduud way la qaadatay oo shaaha ku jira oo malaynaya sokor alaab VAB ah isu qaadatay macal sigaarkeeda. Aan dhahay waxa ayaa kuu cun rabaan dhahay, waxaan keligeen daaqi rabaa dhahday. Aan dhahay laba calool ma qabtaan dhahay, kan intaa cuntid raashin ku darsan kartaa? Haa dhahday. Markaan tafakula raashin cunaan cun rabaa. Marka xaliimooyinkaas oo kale waxaan leeyahay lagu adkeeyo, yaa ilmo loo dhiibinin, yaa la guursanin, ha lagu adkeeyo. Waraa markii hore iscadeyska la yaabaneen, haddana alaab waxay la keenay bajaaj cawow iyo alaab VAB ah iyo tuwaa ka saarays. Waa qalad cayilin. Xaliimada waxay ahayd warshada soo saar leh, ilmahay soo saaray jirtay, way tarbiyey jireen. Hadda haddiiba jaad cuno ay bilaabeen, waxaan leeyahay hasku salaamina inta jaadka cunaysa macnaha, laakiin badankoodu way fiican yihiin. Inta yar oo maaragtay oo ku ciyaarayay xaliimooyinka sharaftooda ku ciyaarayay, waxaan leeyahay iska dhex saara. Waa qalad cayilin, waa kasoo horjeednaa. Beledka asoo halaas shiid ka jira $40 keligeed cunaysa jaadli ah, iscadeesa usii dheer weliba taa. Hay balka war, beledka asoo shiidkaa ka jira $40 intuu qeyshay ay iscadeehay weliba. Marka waa jirtaa waxaas oo kale, waa qalad cayilin, waana kasoo horjeednaa.
Marka iyadoo magaalada heshiis ka jiro, Xaliimo $40 ku qaylay baa dhahday.
Haa, ayadoo magaalada shiidkan ka jira ay $40 ku qayliyey, $30 kalena wejigay marsay, yaa la noolaa kara? Waa qalad cayilin, waana kasoo horjeednaa. Waxay ahaato waxaan leenahay xaliimooyinkaas oo kale ku salaamina. Ragga waxaan leeyahay, waa ogahay waa hunguri badan tihiin, laakiin meelahaas oo kale hasu galina. Waa dhiiqa caadi ah, waa xaar caadi ah, xaar. Hadda xaliimooyinkaas oo kale guursatiin, ha salaamina macnaha. Anina waxaan ka baqa xaliimooyinkaas inay teesteen, laakiin waxay ahaataba naag qaylays waxay qaadaysaa iska yaree. Waxaan leeyahay isku salaamina, maxaan isu guursanina. Waddanka halahaas nafaqaana ka jirta oo shiid ah. Marka xaliimooyinka ragga waa balwada soo dayi karaa, go'aan wuu qaadan karaa, balwad waa dayi karaa, laakiin Xaliimo oo balwad baratay dayse lama hayo adduunka ilaa hadda. Go'aan ma laha ay balwad ku dayi karta. Waa sugunta caadi ah waay, sanka Allah ka gooyo, ha iska dhaaf xaliimooyinkaas kale. Wa min kafuurikum aaheha wa min fadlikum, ha iska dayaan leeyahay waxaas oo kale. Dumarka isticmaala balwadda, haa, run ahaantii dalka hadda zaa'id ay ugu soo bateen. Qaar hataa iyagoo jaamacadda dhigtaa oo arkayna iyagoo waxyaaba yar isticmaalaya. Waxay ahaataba ragyaa tii hore ugula yaabaneenba. Dumarka iyo ragga haddii la fiiriyo, raggaa balwadda ku ron. Dumarka balwad hadday bartaan iskama goy karaan. Ninka raggaa go'aan wuu qaadan karaa, balwad waa iska dayi karaa, laakiin dumar oo balwad baratay iskama dayi karto. Lama sheegin bataan dumar balwad baratay ka dhaaftay. Marka taasna aad ay u dhibaato badan tahay. Dumarka hadda way kusoo bateen. Waxaan ugula talihaynaa in iska dayeen.
Dhacdo la kulantay Dhacdaa la kulantay maadaama bajaajla aad tahay, aad isticmaalayso?
Ani mar mar waa arkayay kuwa sigaar cawaaya, waa arkayay kuwa hataa jawaan jaad halaal la eg gadaha waa arkaya hataa.
Oo maxaa waay?
Jaad caadi ah.
Oo maxaa waay?
Jaad oo Xaliimo garanaysa waa arkaani oo markii ugu horeysay arka jaad halaas dhahayaa kul cunaya jaadkan walaalay, keligaa cunaya dhahday. Anagoo saa u shiisid ma halaan cuni rabtaan dhahay, keligaa raashin baa ku darsi rabtaan dhahay, intaa u socotaan dhahay laba lalma qabtaan. Marka waa jirtaa xaliimooyinka qaarkoodu kaagasay darna waxay qaadatay, maxaa la dhahay, sigaar oo baaka sigaar ay u qaadatay. Waxay kale qaadatay caagad halaas la ego guduud, wax shaha miya ma aqaaniye, alaab guduud ku jirtay.